Maanta shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba ajando, labadaas ajando oo kale ah baaq nabadeed in aan u dirno colaadda iyo shaqaaqada ka soo aloonsatay gobolka Hiiraan, gaar ahaan Wara Dhuumale iyo Jawiil. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaal wiilkuma dhasho. Midda kale, waxaan dadka deegaanka ugu baaqaynaa odayaasha dhaqanka iyo dadka culamaa udiinka ululxalli walcaqdiga. Shahrulxurum yaa bilaabatay, shahru Ramadaan hadduu Ilaahay idma berri waa kow idanka Ilaahay. Marka waxaan ka rajaynaynaa odayaasha dhaqanka inay dhexda u xirtaan arrimahaas, ay ku dabaalaan sida nabadda. Ciidamada qaranka iyo ciidamada Hirshabeelle oo ayagana juhdiga ku bixiyey, ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inay xiisadaasi qabowdo, ayna sida ay uga kala dhex jiraan odayaashii dhaqanka ayagana haddaba galaano ciidankaas dadkooda kala dhex galay. Midda kale, waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo xaalad abaar oo aad iyo aad iyo aad u daranaa ka jirto deegaanadii iyo degmooyinka aan ka nimaanay oona matalayna. Annagana waajibaa naga saaran deegaanadii ka soo jeednay in aan micnaha xaaladda ay ku jiraan aan la qaybsanno oon cod dheerna aan ugu hadalno, maadaama aan ku matelno golaha dowladda Hirshabelle. Marka waxaan leenahay walaalayaal, xildhibaanada federaalka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo dowladda Hirshabelle intuba waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, dadkiina u dhimriya, dib ugu noqda. Hiiraan waxaa hadda ka soo jeedo shanta wasiir oo ugu muhiimsan yaa hadda federaalka ku matalo. Saasay tahayna waa ka ilduufsan yihiin oo waa ka indhala' yihiin. Ma aqaan ani xaaladda waxay ka tahay, ma cadownimaa jirta, ma micnaha dadnimadii ka guurtay, ma aqaan xaaladda micnaha sida ay taagan tahay iyo seriously sida ay u tahay. Xaalad lagu fiirsan kara maaha. Ayagana dadkii deegaanka waxay la qaybsadaan ma arag, annagana deegaanka kale aan ugu hooseyno wax warbixina annaga ay nooga soo doontaana nama jiro. Ayaga haddii la weydiiyana albaabadooda waa xiran yahay. Walaalayaal, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada, dadkaas iyo deegaankaas adinka laftirkiina wax badanaad u gashaan, codkiina wax u gala, jeebkiina wax u gala. Walaalayaalow, ha loo dhimriyo dadka, xaalad xunaa lagu jiraa, biyo la'aan, colaad iyo abaar intaba waa jirtaa. Walaalayaalow, annagana raalli aan idinka nahay, waa idinku dabagelaynaa. Dowladdeena Hirshabeellena hadda way ka soo saartay guddiyay u magacowday, ayadana waa ku garab taagannahay, waana xoojinaynaa. Ayagana in lagu garab istaago, dowladdiina dhexena ay la shaqayso, wasiiradii weliba Hiiraan ka soo jeeda ay la shaqeeyaan, annaguna dhammaan waa u wada taagannahay. Walaalayaal, arrinkaas si gaara iyo il gaara, waqti barakaysanaa lagu jiraa, u fiiriya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.